Waxaan joognaa deegaanka Yaaq Bariweyne oo ka mid ah goobihii ay faldambiyeedyada ka geysteen labada maleeshiyo ay ku dirirtay degmada Wanlaweyn. Deegaankan Yaaq Bariweyne waxaa ka dhacay faldambiyeedyo isugu jiro dilal, dhac, isbaaro iyo afduub. Haddaba laamaha ammaanka waxaa lagu wargelinayaa in maleeshiyaadkii ay u jarnaayeen waaranka amarka soo qabasho haatan ay maxkamaddu ka soo saartay xukun dil toogasho ah. Waxaana lagu wargelinayaa in ay nolol iyo geeriba ku keenaan. Sidoo kale laamaha ammaanka waxaa lagu wargelinayaa in degmada Wanlaweyn aysan wax isbaaro ah dhigan karin labada maleeshiye ee ku dirirtay degmadani. Sidoo kale waxaa la ogol yahay oo keliya hal koontarool oo maamulka degmada iyo laamaha ammaanka ay isla og yihiin. Sidoo kale, sida hore aan u ballanqaadnay, waxaa jira mas-uuliyiin xasaanad leh oo ka soo kala jeeda labada dhinac ee ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Mas-uuliyiintaasi waxa ay maleeshiyaadka siiyeen hub, rasaas, lacago, sidoo kalena waxay ka difaaceen afka oo dhanka social mediaha ay taageero iyo difaac la hortaagan yihiin mar walba. Haddaba waxaan soo aruurinay ama helnay caddeymo fara badan oo caddaynaya in mas-uuliyiintaasi xasaanadda leh ay taakuleeyaan ama ay hoos yimaadaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Waxaan horgeyn doonnaa caddeymaheenna iyo codsi xasaanad ka qaadis guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga anshax marinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Labada taliye ee kale ah taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn waxay faran yihiin in ay la dagaalamaan in maleeshiyaadka labada dhinac ay dhigtaan wax isbaaro ah, ama Yaaq Bariweyne ha ahaato ama deegaanada kale hoos yimaado degmada Wanlaweyn ha ahaato, inay la dagaalamaan. Sidoo kalena ay soo qabtaan maleeshiyaadkii faldembiyeedyada ka geystay degmadani Wallaweyn ee u jaran tahay waaranka, sidoo kalena ay xukunka dil toogashada ah ay ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.